Sumcadeennana wax yeelaya. Marka arrimahaas waxaan rabnaa inaan wax yar ka hadalno, insha Allah. Wax sidaas u weyna ma jiraan, balse idinka insha Allah waa tahay. Halkan waxaan soo saari doonaa oo afkiisa aad ku maqli doontaan walaalkay Mukhtaar, insha Allah. Waxayaa intaan hadaladii aan ugu talagalnay iyo wanaaggii aan ugu talagalnay aan nila wadaagayno iyo sharafkii aan ugu talagalnay iyo maamuuska aan niga mudanahay iyo kan cisada noo haya iyo kan ixtiraamka noo haya, xataa kan aan ra'yi ahaan iyo maskax ahaan naga soo horjeeda intaba, waxaan ka hadli doonaa waxa ay samaynayaan inaysan ahayn wax islaamnimo ah, muslimnimo ah, dhaqan ah, xeer ah. Waayo dad dhaqan laan nahay, dad xeer laan nahay, dad la yaqaanaan nahay, maasha Allah. Intaasna waa ka karaamo badan nahay, maasha Allah. Marka waxaad arki doontaan, insha Allah, halkan aad ka arki doontaan, aan soo saari doonaa Mukhtaar. Waxaana rabaa guud ahaan in aan la hadlo oon u sheego ummadda Soomaaliyeed inaan nahay dad karaamay cizo mudan, dad ixtiraam mudan, dad aana marnaba qalad aan u dulqaadan karin. Hore waxaad u ogeedeen inaan habeenkii qaladka uu dhacay galabkeedii habeenkii aan live intanay soo koranayay halkan waxaa igu ballan ah inaan keeno Mukhtaar, raaligelinna uu bixiyo, familkiisana inaan raalli oga ahayn, islamarkaasina ayna ku raacsaneen arrinkii ayada ahaa. 24 saac ayadoo aysan ka soo wareegin ayaan samaynay. Dhacdada markay dhacday 24 saac iyadoo kasoo wareegin ayaan halkaan intaan niin soo fadhiisanay ayaan raaligelin bixinay. Waxaa jira raaligelintaasi cidda aan siinayna waxa ay ahayd ummadda muslimka, ummadda Soomaaliyeed, ummadda beesha Hawiye ahayd guud ahaan ayadoo isku duuban, iyo qof kastoo Soomaaliya oo dhegihiisa wax fiican aysan soo gaarin. Waxaan halkaan raaligelin hortiina ka siinay dumaashidayada. Runtana waxaan ii sheegnay inaan aayada iyo annaga iska kiin xigno oo islamarkaasi aan nahay dad aan weligooda aanan kala go-aynin, islamarkaasina ubad isku haya. Balse waxaa qiirada iyo intaba wanaagga iyo sharaftii iyo cisadii uu Mukhtaar sameeyey, raaligelintii uu bixiyey, uu nii caddeeyey inuun weligiis gabar Soomaaliyeed u gafin, islamarkaasina qaladkii ka dhacay uu ahaa wax islamarkaasi qadar shaydaan uu ahaa oo camal shaydaan ay ahayd, islamarkaasina laga soo shaqeeyay. Balinka waxaad wax ku raadisayn oo inta badan aad ku raadisayna waxay ahayd inaad wixii aad qaadqaadaan amaad qaadqaadaan views ku raadsataan, ma xuma, ama aad ku raadsataan waxyaabo. Balse waxyaalaha khaladka aad geysanaysaan waxaa waaye ubad yar oo meesha jooga iyo gabar umulo oo meesha noo joogto ayaad dhibaataynaysaan, idinkoo iska dhigaya inaad difaacaysaan. War ma garan kartaan hooyo Soomaaliyeed oo umul ah intaasoo saacadood inay live saarnaato dhibaatada ay leedahay? Ma garan kartaan? Aawo raganimadaad sheeganaysaan? Aawo kartidaad sheeganaysaan? Haddaad raganimo sheeganaysaan, karti sheeganaysaan, gabadhana waad waanin lehdeen, wiilkana waad waanin lehdeen, reerkaasna waxaad ka shaqayn laheedeen dhibkii dhacay inaysan sii jirin. Balse aniga waxaan ii caddaynayaa, waxay leedahay ummad kasta guurtay leedahay, dhaqanay leedahay, imaamyay leedahay, dad wanaagsanay leedahay, dad waxay leedahay aad u qiimo badanay leedahay. Nina meel bay taallaa. Laakiin waxaan rabaa inaan halkan caawa uga caddeeyo qof waliba taariikhda ku qoraysa, waxaad tahayna waa lagu yaqaanay, waxaad ahaan jirtana waa lagu yaqaanay, baraha bulshadana waxaad ku joogto waa la yaqaanaa. Haddii aad ku joogto maslaxa ummadeed iyo wanaag ummadeed iyo sharaf ummadeed iyo gabar ciso aad sharfayso, waxaad ka bilaabi lahayd inaad ka naxdo gabadha damiirkeeda, islamarkaasina umusha ah. Ma aha intaad 4 saacadood aad u saarnaato qol live, islamarkaasina haddana aad Facebook page kusoo kala kacsato, haddana YouTube soo gashato videogii, haddana islamarkaasi aad 3 saacadood soo seexato, haddana live kale aad usoo furato. Marka arrimahaas iyo arrimo kaloo xasaasi ah ayaan rabnaa inaan ka hadalno, insha Allah. Mukhtaar, may maqashaa?
Aha.
Ugu horreyn horta Mukhtaar, soo dhawow aadoo weyn. Su-aalo dhowraan ku weydiin doonaa, maasha Allah. Waxaan rabaa inaan marka ugu horreyso, su-aasha ugu horreysa intaana gelin iyo cid walba intaana gelin, waxaan rabaa Wax walba ay noqoto iyo wax walba ay tahay, insha Allah, oo wanaaga waad arki doontaan iyo Mukhtaar qofka dhabta uu yahay. Waxaad arki kartaan oo kale oo wanaagsan waxay tahay, Mukhtaar markii aad daawanayseen qaladka ka dhacay, iyadoo aysan ka soo wareegin 4 saacadood ayaan aniga live intanay soo fadhiisto waxaan yidhi: halkan waxaan keeni doonaa Mukhtaar, wuxuuna bixin doonaa raaligelin buuxda. Iyadoona 24 saac ka soo wareegin, Mukhtaar ayaa nii hor keenay, raaligelintii ayuu bixiyey. Wuxuu nii sheegay social media dambe inuu wanaag keliya moogay, aysan xumaan dambeeto uuna ka dhici doonin, qalad dambena aysan ka dhici doonin. Si Soomaalinimo ku jirto ayuu ummadda Soomaaliyeed raaligeliyey. Wuxuu raaligeliyey beelweynta Hawiye, wuxuu raaligeliyey beelweynta Abgaal, guud ahaan Wacaysle, Cali Gaafe, dhammaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan ayuu raaligeliyey. Haddaba waxaa jira dhaqan iyo xeer ummadda ay leedahay jira, guurto ayaa jirta, imaamyo ayaa jira, waxaa jira nabadoono, suldaano, dhammaantood ayaa jira. Ehelka iyo dadka oo ka dhashay Mukhtaar iyo waxaa wada hadlay guurtidii, way ballameen, waqti ayay ku ballameen. Sidaas ay tahay, Mukhtaar intuu soo fadhiisto wuxuu yidhi: xaal iyo xumeen iyo wax walba ay noqoto inaan bixiyaan diyaar u ahay. Gabadhiisa marnaba kama goodo, ayagaa iska kiinxiga. Balse Mukhtaar, waan ku soconaynaa, maasha Allah. Waxaan ku socon doonaa wanaagga iyo sharafta iyo cizada aad samaysay iyo karaamada, maasha Allah, anagoo ka bilaabayna. Mukhtarow, marka ugu horreysa waxaan kaa codsanayaa sidii markii horeytaba aad u bixisay oo aad samaysay inaad insha Allah mar kaleeto ummadda Soomaaliyeed qofkaa tahay aad u caddayso inaadan weligaa gabar Soomaaliyeed u gefin, inaadan gabar Soomaaliyeed aadan macnaha ku xadgudbin, qaladkii kaa dhacana inuu camal shaydaan ahaa, shaydaankana uu qofka uu ilduufi karo. Waxaan kaa codsanayaa, Mukhtarow, laba su'aalood oo bilow ah intaan ku weydiin. Marka ugu horreysa waxaan rabaa inaad mar kale raaligelin ku celiso si ay ummaddan oo dhan ay u dareemaan qofka aad tahay. Adiga iyo Malyuunna waxaad isku tihiin aad halkan ka caddayso, iyo ubadkaaga waxaad isku tihiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa kun iyo samti baa daawanaysa, haddana daawanaysa. Insha Allah waxaan rajaynayaa runtii wixii aan ku hadlo in ay haddana sii gaarto ummadda Soomaaliyeed meel kastay kala joogaan. Waxaa la yidhi si xun waxa u sheeg, si xun waxa u sheeg, sixir waa ka daran yahay. Maqaldama horta Ilaahay weeye. Runtii sidii arrintii aan shal daraa idinkala hadlay, qofku waa qaldami karaa. Qofka bili'aadan, qof bili'aadan ah ama Ilaahay abuurtay oon qaldami karin ama qaldamayn ma jiro. Hadalka ha ka dhaco, noocuu raba ha noqdo, si walba dad baaba waxa weeye kow qof ka siiya.
Oo ummad dila.
Oo ummad dila.
Oo dhiig Islaam gala.
Oo dhiig Islaam gala. Qofku waxa weeye toobadda Ilaahay way u furan tahay. Wixii oo dembiya oo ka dhaca, Ilaahay mar kastaba way kuu furan tahay inaad hoos tagto.
Waata.
Social mediaha dadka ku jira waxaad ogaataan totally-ba waa yar yihiin qof Ilaahay yaqaana. Nin walba views iyo hunguri buu raadinayaa. Annagu meesha aan runtii aan aaminsanahay xooggayga inaan ku xamaasho, wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok live aan leeyahay weligay TikTokgayga inaan ka gelin, sababtoo wax aan totally wax aan ka rabo ma jirto, sababtoo waxaan aaminsanahay xooggayga. Marka arrintayda aan ku soconayaa. TikTok dadka marka ku jira faraha Ilaahay ma simin, dad aan Ilaahay aqoon bay u badan yihiin horta. Aniga waxa weeye waxaa iga dhacay shalay runtii ereygii maalinkii dhaweed iga dhacay oo Ilaahay aan u gafay, oo haddana xaaskayga aan u gafay, cunuga ii dhashay, oo ummadda Islaamiyeed oo dhan meel kasta daawanaysa iyo qofkii clip-kayga dhegaysta aan u gafay. Horta mar labaad iyo mar saddexaad waa ka raaligelinaya.
Maasha Allah.
Waxaa la yidhi dheriga maxaa kuleylka ka keena? Karka. Runtii ninka iyo naagtiisu saddex baa isu keenta, waana kala tegi karaa. Waa la isguursadaa, waana la isfuraa. Aniga hadda magaaladan hadda aan jooga carruur baa ii joogta. Waa soo kala tagna hooyooyinkood. Labada qof waa isu imaan karaan, waana la kala tegi karaa. Habeen hore markaan live-ka soo galaya, runtii cunugeyga 14 jir weeye, cunugeygaan waday iyo hooyadiisaan meel ka soo qaaday, ex koonaan meel ka soo qaaday. Soo wax fahanteen maaha.
Dadku hadday ilme isu leeyihiin ma kala haraan, mana kala tagaan, mana kala dhammaadaan runtii, sababtoo ah ilmahaasaa xiriir oo ka dhexeeya. Dadku way kala tegi karaan, saddex waa isu keenta, laakiin hadday ilma ka dhexeeyaan say ku kala haraan waa adagta.
Si fiican.
Naagta caawa haddaa kala tagtaan aysan ilma ku lahayn, inaaba dee waxa isku kin galayba ma leh, inaaba dee laba dhowr bilood isku ilmaantaa baaba dhici karta.
Waa tahay, Mukhtaar.
Aan ka baxay. Marka mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan raaligelinayaa gabadhaa walaashaya ee gafku iga gaaray, ee aniga markaan arkay social mediahii niman i haysta xanaaq, wax walba xanaaq baa qofka ka keena, aan xanaaqaygii furka kula dhacay, oo nimankiina famiil weliba aniga dadaan xididnahay ay yihiin qaarkood oo social media ku jira, oo anigu aanu xidid ahaan u tixgelinay markaa.
Waa gas.
Runtii cunugayga anaa dhalay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maqaldame Ilaahay weeye, qofna cunuguusan dhalin. Waddankan waa iska fududa, one hour ma qaadanayso, DNA baa laga qaadaa ilmaha.
Aad weyn.
Hal saac ma qaadanayso. Ninku hadduu yidhahdo hadda haddaan dhaho dowladda cunugan aniga ma dhalin, waraaq bay meel geysanaysaa, waraaq ordaysaa, boosto igu soo dhacaysa.
Maasha Allah, Mukhtaar.
DNA baa laga qaadayaa.
Hadalkaan kaa dhex galo, hadalkaan kaa
Ayikaadaan dhamaysaa bro. DNA baa laga qaadaa. Horta qof ilmihiisi inkiraya ma jiro. Ilmahan anaa dhalay, qalad aniga iga dhacay weeye, gabadha walaashay iga gaaray. Mar labaad iyo mar saddexaad waa ka raali garaynayaa. Laakiin social mediaha maanta aan arkayo, aniga runtii haddaan shaqa ka soo baxay, laakiin maanta social media waxaan ka arkayo wax qurux badan maaha.
Waa tahay. Su-aasheeda labaad aan u gelayo waxaa waaye oo dadka Soomaaliyeed inaan u caddeena ay muhiim tahay, aadna muhiim u tahay, Mukhtaaro. Malyuun markaad isbarateen, dumaashiday Allaha barakeeyey, Allaha xifdiya ayadii ubadkeeda guud ahaan ilmaheeda oo dhan, waxaan ku weydiinaya waxay tahay guurkiina meeqaad istaqaaneen, meherkiina intuusan dhicin?
Ilka Casow, haddaa xasuusato maalin dhaweed anoo jooga Sweden, Malyuun xataa waa kuu dhiibay, way fadhid.
Waa ogahay, dadka rabaa inaan wax u caddeeno.
Waxaad ka sheeki waa kuu duubantaas oo malaynaya recording iyadoo ah. Sababtoo aad TikTok aad ka helaysaa, waxaad igu weydiinaysay su'aalaha jacaylka iyo saan isku barannay aniga xaaskayga.
Aad ogahay.
Intay aan maaragtay sheekaysanaynay, waxaasoo dhan waad i weydiisay. Kadib meel baan magaalaan u baxayaa baan ku yidhi, Malyuun baan kuu dhiibaya, dumaasho ii dhib adigii dhahaya. Way duuban yihiin wixii aan ku hadlay.
Aad ogahay.
Marka waxaad ogaataan aniga Malyuun hal bil gudaheed baan isku guursanay, one month baan isku guursanay.
Waa tahay. Marka dadka halkaas waxaan rabaa inaan uga caddeeyo inay Mukhtaar iyo Malyuun marnaba aysan ku wada joogin wax gogol dhaafa ama xaaraan aynan ku wada joogin, ay ahaayeen nin iyo marwadiisa, isla markaasina isqabay, ubadkoodana xalaal uu ku dhashay. Dadka sida xun wax u raadinaya ama sida xun wax u fasirayo, taas keliya ayaa nagu filan. Keliya damiirka iyo dadka markay carada uu xanaaqsan yahay wuxuu uu ku hadlayo maaha waxa dhabtaa. Nolosha dhabtaa way ka duwan tahay. Marka waxaad ogaataan Mukhtaarna hadalkiisu uu nii caddeey, wuxuu ku yidhi bil ayaanu wada soconnay, kadibna waan isguursanuu ku yidhi. Marka waad dareemi kartaa.
Ilka Casida waxay riida waxa waaye, runtii qofku wuu qaldami karaa. Aniga hadalkaan idhi runtii hadalla ka daran ayaa maanta aan mediaha, social mediaha ku arkay. Aniga xaaskayga, ilmahayga xaaraan maaha. Qofku wuu qaldami karaa, qaladkaasna Ilaahay baan cafis weydiistay iyo gabadhii aan ka galay oo walaasheedu aniga ilmaha ii dhashay. Deris baan lahayn runtii, tuulada gabadha ay degan tahay oo maalmo u dhow. Intaan isnaqaanay xataa derisku runtii inay daawanayaan baa dhici karta hadda, weliba gabdho dumaashayaalkaya, rag dumaashayaalkaya. Bil gudaheed ayaan isku guursanay. Ilmahaygana waxa weeye inaan shaki geliyo anigana sharaf ii maaha, xag Ilaahayna sharaf maaha. Maqaldama Ilaahay weeye, qaladkaygana waa ka soo noqda. Runtii waxaa jooga social mediaha boqolaal raga oo hadda Malyuun haysta, laakiin gabdha soo caayay.
Inay difaacayaan isku maleeyaan.
Oo inay Malyuun difaacaya u qaba, Malyuun inay difaacayaan. Malyuun ninka la yidhaahdo afar nin ayaan daawada maanta.
Waa tahay.
Afarta nin oon daawaday, Ninka ugu liita, ugu liita, ugu xun wuxuu sheeganayaa nin Wacayslaa inuu yahay.
Waa kee kaas?
Waa booska weye. Meel kasta kolley waa laga daawado. Waa ninka ugu liitaan ku yidhi, ninka ugu liita weye. Booska horta halkan hal fartiin baan uga farayaa.
Garse.
Afartaa nin mid mid baan u dul istaagayaa.
Garse.
Ninkii aniga aan lahaa waaba kuugu dhowiyo cunugaaga abtigiis weeye. Wuxuu keenay gabadhan waa kala tegi karnaa, aniga iyadu ma kala go'no, laakiin 12-kii maanta 3 saacadoodna iyadu ku soconayay. Gabadhuu diyuusad ku tilmaamay, wuxuu ku tilmaamay inaysan marwo guri joogto oo loo hiilin karo ama Wacays loo hiilin karo ama qof u doodi karo inaysan hayn. Marka waxaan tusahayaa ninka la yidhaahda Booska. Aniga saddex baa isu kaaya keentay milyan. Calafkanagiina waa dhammaaday, laakiin ilmaa naga dhexeeya.
Weli waxaad u taagan tahay Milyuun iyo ubadkeeda.
Waxaan tusayaa Booska anigu inaan meel ka saaro Milyuun. Booska Finland wuxuu degan yahay, Finland buu degan yahay. Saacad iyo bar buu ii jiraa Booska. Facebooka waxaa fiican afkaaga iyo dhagahaaga in ismaqlaan. Facebookiisa anuu ii dhaaranaya, asagu iima dhaaranaya, anaa ku dilaya ma dhahayo, laakiin wuxuu leeyahay magaalada uu degan yahay Mukhtaar, magaalada Mukhtaar uu degan yahay Abgaal baa jooga. Abgaalkaasaan waxaan faraynaa ninkaas inay meel saaraan.
Waa garta.
Horta waxa aad ku hadasho waa recording, waa duuban yihiin. Scandinavianka sharci baa u yaal, heer sharci baa u yaalla. Sharciga u yaalla Scandinavianka, haddaad mediyaha ka tiraahdo qof baan dilayaa, xabsi baad.
Wax lawyer iyo meel xiriirsan lawyerkaaga.
Horta Booska waxaan leeyahay clipkiisii uu ku hadlay, aniga lawyer baan leeyahay. Clipkiisii oo duuban lawyerkaygaan u geeyey. Asagaa ku shaqale, asagaa howshiisa, asagaa Finland la xiriirahaya. Soo wax fahanti maaha?
Waa garta.
Adariiskiisa wixiisa dhan, teleefonkiisa markaan gelina adariiska waxa weeye ninka la Booska fartiin baan u furayaa.
Waa tahay.
Gabadhan umul weeye. Dhib intii gaari karay wuu gaaray, oo weliba aniga aan u geystay waan ka raaligeliyey 100%. Booska, adoo sheeganaya dad inaad u xigto, inaad views ku raadiso, maanta aad live usoo firato oo aad tidhaahdo Facebookgana aad erey ka tidhaahdo, TikTokgana aad war ka tidhaahdo, horta warkaaga iyo dhagahaagana ismaqlaan baa fiican. Booska, horta haddaa wax dilayso oo aniga aad dili karto, horta xabadku intuu leeyahay waad ii jeedaa. Bosco, saacadii bar, 1 hour and half baan kuu jiraa. Finland waa tanaa, adriiskayga meel kastuu yaallaa. Copenhagen waa la ogyahay adriiskayga. Udan wax ahaa jira iyo macnaha Himileed waxa ahaa jira. In adriiskayga Himileed maaha, sababtoo ah waxaan isubaa, waan isubaa adeer. Nin baa tiriya laba inaan iskaga filnahay, laakiin aniga waxaan kula isticmaalayaa dagaal kula isticmaali maayo, kuna dili maayo. Waxaan lawyer baan u geeyey. Wixii aad ku hadashay lawyer baan u geeyey. Lawyerkaa shaqaysanaya iyo middaan inaan meel ku saaro, horta taasaan ugu talagalay, taa halkaasaan dhigay. Midda kale, adoo wax dhaaranahaya oo waxbaan dilayaa leh, dee weligaaba laguma arkinba. Aad baad iigu soo degdegtay aniga, ma fahanta? Booska taasaan leeyahay. Gabadha aad u dhaaranaysana horey meel af hadday noqotona meel bay horey kuu saartay. Ninkaaga bushubaha waaweyn, nin hadal yaqaana umeekid. Social media hunguri baad ka doontaa. Afarta nin oo hadashayba afartuba hunguri bay ka doonaan social media. Wax ay yaqaanaan, qabiil ay yaqaanaan, gabar ay yaqaanaan, midna ma jirto.
Macnaha ma waxay ku caanbaxeen aad leedahay arrimaha dumarka?
Waxaa la yidhi waraabe, waxaa la yidhi hunguri baa laba da' dhalay baa la yidhi. Hunguri wax miyuu dhalaa? Laba da' buu dhalay baa la yidhi, ma fahanti? Wuxuu dhalay baa la yidhi waraabe iyo nimanka hadda afartan nin aan kuu sheegayo, dadka social media ku jira, labadii da u dhalay, da dambana ma dhalin, waa gablamaa la yidhi. Qofku hadduu halkan wax ka maqlo Wuxuu xeeriye male.
Waa tahay, Mukhtaar, hal su'aal oo kaleeta aan kuugu daro. Ani waan ka warhayaa, laakiin dadka inaa ogeysiisaan rabaa. Waxaad la xiriirtay dad guurti ah, aad wada hadasheen, aad ballanteen. Goormaad rajaynaysaa in insha Allah kulankaas u dhaco?
May, waxaa kaloo jira, aniga famiil baan ka dhashay, famiilka ugu caansan runtii ayaan ka dhashay, sababtoo ah qofka baadiyaha maanta jooga, tuulada ku xiran xataa Mareexaan waa yaqaanaa. Adeer, waxaan ka dhashay dad ballaaran baan ka dhashay, oday baan leeyahay, oday dhaqameed baan leeyahay, ugaas baan leeyahay. Qofka intaba odayaalna waa la xiriiray, odayaasheedii baana arrintan ku jira, gabadhan iyo arrinteeda aniga aan gafka u geystay oo ilmaha ii dhashay, waana sugaya, waa ka hor sugaya, ma fahanta?
Waa tahay. Halkan waxaan farriin nooga diraynaa inay lama taabtaan tahay dumaashadeenna iyo ubadkeenna, gurigeennana annaga aan ka xigna cid walba, cid kastoo dhibaataynaysana aan oga dhownahay. Bal adigana waxaad ku dartaa waxaad dhihi lahayd.
Mar aniga hal mid baan leeyahay dadka social media ku jira.
Waa tahay.
Malyuun aniga shalay baan isguursan, one year baan isqabnay, ilmahaas Ilaahayna kala siiyey. Malyuun weligeed social media ku jirta, waa taqaanin. Qof ama nin ha noqdo ama naag ha noqdee, qofaysan afkeeda iskaga reebin, xataa booskan Allah ka dhiga ma jiro.
Waa garta.
Bannaankaasa iska maris. Maanta marka inaad aniga gafkii aniga iga dhacay usoo tuburaacdaan oo qolal ka soo furataan, sharaf idiin maaha. Inaad views ku raadisaan, sharaf idiin maaha.
Waa garta.
Walaashiin macnaha Mukhtaar baa dhibaateeyey, adinkuna lugta ku sii dhega. Macnaha waxaan u arkaa dee meyjiid baan u arkaa, meyjiid. Nin raga lama dhaho, nin raga lama dhaho.
Waa garta.
Wixii waa gabar la dhibaateeyey, dadka qolalka usoo furanaya soo meyjiid maaha?
Aada weyn.
Soo meyjiid maaha?
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Xeer codka iska xir.
Ha, codaaga furan. Marka maasha Allah, hal midaan rabaa, Mukhtaar, inaan
Marka waxaan leeyahay dadka u tubaraacaya, horta waxba kama qaadaysaan, laakiin waari maysida waraa kaa haraa la yidhi, yaan war xun idinka harin. Aniga been kuu sheegi maaye, social media Milyuun baa iigu horreysay. Facebooka wax waa ka qori jiray, waa ka dagaalami jiray, laakiin TikTok aan soo fadhiisto ama live aan soo fadhiisto, xataa Facebooka haddaan soo fadhiisanayo live, muxaadarooyin baan soo dayn jiray, kumaniyagana waa taqaan.
Aada weyn.
Jamco kasta tafsiirka baxaya, qodbada jimcahaan soo dayn jiray.
Waa garta.
Horta Ilaahay cafis baan weydiisanayaa, Ilaahay toobadkeen baan weydiisanayaa, anoo shantayda waqti tukada haddana, laakiin inaan sidayda hore ugu xirnaado Baytullaahi baan horta Ilaahay weydiisanayaa.
Si fiican.
Social mediahana markaan arkay runtii
Ah, oo ku ogahay in badan.
Totally waxaan diidayaa adhagti inaan ku noqdo oon mar walba anigu aan galo oo wallaahi.
Taasaa ka carabsaa.
Taasaan ka weli live kama soo gelin TikTok aan leeyahay.
Adigoo weliba akoon ku leh.
Anoo akoon kule weliba.
Aada weyn.
Soo wax baanti maaha. Marka dadkan tubaraaca, qofka walaalkaaya markuu dhibaataysan yahay inaad ugu sii darto sharafidii maaha. Malyuun mar labaad baan xaal marinayaa, odayaasheediina waa ka war sugahayaa, ilmahaana anaa dhalay. Markii horena xanaaq baa ereyga iga keenay. Waxaad u tubaraacaaka shaqada intaana gelin, 9-kan shaqada galaya.
Waa garta.
7dii subaxnimaan u tegay looyarkayga, ninka la yidhahda labadii ninee tiri waxbaan dad baan diraynaa, ayagu ma dagaalami karaane, waa Daahir Calas, waa Daahir Calasow iyo booskay ahaayeen.
Waa garta.
Annaga dad baan noo jooga meesha, ninkaas waxaan rabnaa madaxiisa naloo keeno. Horta nin wax dilaya ma booteeyo.
Garta.
Nin wax dilaya ma hadlo oo waxbaan dilaya ma dhaho.
Sida
Asagoo aamusan buu wuxuu samaynayo buu sameeyaa.
Dee dilkaaba fududba, sooma ku oran? Dilkaa fudud macnaha intaad aad wax duubi lahayd oo hadli lahayd oo wax samayn lahayd, dilkaa fudud marka.
Ma fahanti. Ii dhaaranaya, aniga Copenhagen baan deganahay, caan wey meesha aan deganahay. Waxa waaye Raxan weyn waxay tidhi afwaakana maylaka aame.
Leo Mukhtaaro, hal haddaan kuugu daro, dadka waxayna fahansanayn dadka oo inaa fahansiiso oo aad muhiim u ah. Malyuun Cali waa gabadhaadi.
Waa gabadhaadii shalay, waa gabadhaadii maanta, waa gabadhaadii berri waaye. Waxa ay naaska nuujiso waa ubadkaagii iyo weliba iyo dhiiggaagii waaye. Waxa ay hayso oo ay korinayso waa ubadkaagii. Marnaba ma kala dhammaanaysaan. Haddaad xaal mariso, hadday xaal marinta ka aqbasho, haddii golo laysku ogyahay, wax walba ay nolosha tahay, mar waliba waxaad tihiin laba qof oo intay iscafisa isku soo laaban kara. Waayo waxaad tihiin walaalo aan marnaba kala go'aynaad tihiin. Waxaad tihiin dad aan nolosha ku kala tegaynin. Balse waxa ayaan darro ah, qaladkii dhacay adiga waad ka timid oo waxaad bixisay raaligelin ayaad bixisay. Raaligelintii waxay u taallaa tolweyne iyo gabadhii iyo waxay u taallaa iyo ubadkaagii u taallaa. Balse waxaa jira dad si qaldan wax ku raadinaya ama si qaldan wax u raadinaya. Nolosha adduunyada haddaad fiiriso, Mukhtaarow, waxa dadka isku xeeran, waxaa jira meelo aan la gelinaa jirta. Qoyskaa ka mid ah, dadka wada dhashaa ka mid ah, dadka isqabaa ka mid ah, dadka xiriirka ka dhexeeyaa ka mid ah, dadka aan kala go'i karin marnaba. Haddii aad isku daydo inaad dhexdooda ka shaqayso ama dhexdooda gasho, si kastoo xaaladooda intay kacsan tahay aad uga faa'iidaysan karto, maalin ay xaaladooda damaysaa, iskuna imaanayaan, ayna wada dhammaysanayaan, wanaaggoodii iyo sharafkoodiina ma dhammaanayo. Marka dadka waxaa iskaga qaldan, war waxaan dhammaanaynin oo dad aan kala fogaan karin, adigoo awooda inaad wanaaggooda ka shaqayso iyo isku soo dhowaanshahooda iyo sumcaddooda inaad ka shaqayso, marnaba maxaad ka faa'iidaysaa inaad dulmigoodii dhibkooda aad ka sii shaqayso? Mideeda kale, wixii dhacay Mukhtaar wakaa yidhi, mar weliba ku soo celcelinaya, gabadhaani aniga walaashay tahay, aniga shalay marwadeyda ahayd, maanta calaf hadduu dhammaadana aniga walaashay tahay, ubadkayga haysaa adduun iyo aakhirana. Wixii aan idhi Allah cafis weydiistay waa isaga ku haya iyo ayada. Marka waxaan u sheegaynaa, bal waxaad iiga warantaa, Mukhtaaro, xaalad kasta oo jirta iyo wax walba oo jira, adiga Mulyuun dad la kala dheeran kara ma tihin?
Waa maya.
Adiga cunugaaga dad la kala dheerayn kara ma tihin?
Waa maya, waa taas way taas Ilkacase, fiiri. Dadkan meesha ka doodaya ama ka hadlaya, qof walba ha noqdo, Ilaahow muu gabadha kan dad u xiga xataa ahaado, gabar shaqo kuma leh. Waxaan saan kuu sheegay, qof walba waa views raadis inuu meeshaa ku kala kacsado. Soo wax fahanti maaha? Gabadha ninka hadda la leeyahay booska ayaduuba la dagaalsan yahan ku yidhi. Suu u hadlay ninka haddaad aragtid, ayaduuba la dagaalsan yahay. Meel waxaad moodaa meel uu u soo maray inuu weysanaaba. Soo wax fahanti maaha? Weliba wuxuu ku darayaa gabadhu Abgaal maaha, Wacayslana maaha. Ma fahanti horta? Waxaa fiican
Nasabka qofna qofka ma bixin karo. Nasabka Qofna qofna ka bixin
Maya, waxaaba fiican. Waxaa fiiri, social mediaad ku jirtaa, intaasoo sanaad ku jirtay. Qofka markuu wax badan social media ku jiray, takhasus fiican baa laga qaataa. Qofka aqoon baa uga saa'iidaysa, aqoon iyo hadal baa xataa uga saa'iidaya qofka.
Gartay.
Marka asaga oo social media intaa ku jiray,
inuu xeeriye ahayd.
Inuu maanta inuu ereyadu ku hadlayaan ku ereyada maanta uu ku hadlayo, dee ilmaha yarkaana kuma hadlaan. Arrintaa xaggaan uga degayaa. Waxaan kaloo sheegayaa.